Balaaye afka weyn oo futada weyn oo naasaha darbaalaha leh, caloosha weyn, gabar yaroo dhinac maanta oo jab yar xataa haddii la dhihi lahaa macnaa yaraanta igu qaladay ama ma aragtay, ha habar weyn oo waayeelaa tahay. Cunugaad wicilaad waxaa u saaraysa Cabdifataax, waa lagaaga aamusanayaa. Kib goobinaa lagu dhahay, naaya aduu qabanaa lagu keenay, waa lagaaga aamusan.
Reer ma daahiyo. Dadkan xabadka ka hadlaayo oo dhuuntisay u daldalmaayeen, wararka gafgafaayo oo qaabka loo hadla aanan garanaynin oo hadalkii oo dhanba sharmuuta iyo dhil uga soo aruuray.
Shaadii Sharafna adeertaya ahayd, wallaahi bilaa ma ogeyn heerkee tahay. Dhashii reer Quraysh haddaad dad tahay oo weliba asharaaf tahay, asalkaaga Carabaa tahay kowdhe, in adeertaya ahayd aqoon dara ii kaadi.
Oo Shaadii soo xasuusisay inay Burtuqiis yihiin. Maxaa la dhahayay? Waxaa leeyahay dadka xabadka ka xanuunsan wax isku quura.
Aad iyo aad.
Oo habeenii maalin lifeka aad daba taagan tihiin oo ilmihiina aan ka quraacanayn oo ka qadaynaynin.
Naftaada jeclaa ceeb maaha.
Naftaada jeclaa ceeb maaha. Midaada kale fiir, qofka ninka raggaa loogu talagalay inuu xabadka ka hadlo. Naagaha xabadka ka hadlaayo oo maxaa la xamaaliga soo ahaan jirayoo caanihii isku qastaa idin dhihi lahaa xalwo.
Bis.
Waxba kuu sheegaa, habaryahay ureyso yaaqyaaq iyo ilmo xaafadda soo kacaysa iyo camara iyo qosl iyo xabad kuu tari mayso. Hadduu qof caay iyo ceeb u dhimahay abaa u dhimo lahe. Bal naag la qabay qaraabatee gogol dhaaf samaysay, weliba bil barakaysanay Ramadaan, ii sheeg caayda u dhiman, ii sheeg ceebta u dhiman. Naagtaas maa wasii hadlayso. Ilaahay wuxuuba yiri dhagax lagu dilo naagta bisha barakaysanay Ramadaan xishmeen weysay ee gogol dhaaf samaysay ee zinaysatay. Runta Rabbiyaa ugu jecel. Waxba ha ismadadaalin, waxba ilma xaafadda iyo qusquslaadhiyo waxba ma aragtee. No, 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 no.
Ilaahay waxaa la saaxiibka wuxuu yahay ayaa adna isku malaysaa, fahanti? Anigabo maasha Allah gabar waxaa saaxiiba ahayn oo Etoobiyaan ah. Marka adiga 15 sano jir inaa aan qaangaari len is ogaa Soomaaliyeed inaa ahay. Inta kaleba Etoobiyaana isku malay jiray yaa, laakiin I know Somali citizen inaan ahay aniga. May, waa isku malay kartaa qofka markaa la joogtid marka waa isku malay. Ha, waa isku malay dhib male, ceeb maaha waxaas, ma fahanteen? Marka inaa isku malaysid dowlad kale amba jinsiyad kale way dhacdaa sometimes, because annagaba hadda waa isma maraykanaynaa, waa iscacadaanaynaa ya. Haddiina is Soomaaliyeysid wax ceeba meesha ma ka aha, ma fahanti? Soomaali dad boqoraa waayo oo wanaagsan oo lagu dhex noolaan karo. Fahmino? Marka dadka kale, ajaaniibta kale laguma dhex noolaan karo yaa, bahala camal waayo, waa ku cunaya.
Adoo cilmigaa dhan waa calaacalaysa. So waxaas ceebtaas dhana waxaa rabtaa marka inaa waxaa yararka sinjiyo sinjiyo iyo qabiil qabiil iyo Soomaaliya ayna ku duuduubtid. No, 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 waxaas ma soconayso sax, waxaas ma soconayso. Weli waa soo taagan tahay. Biladaa lagu guddoonsiiyey, waa isku bogbogaysaa. Bilada indha adeegaa lagu guddoonsiiyey, maogi miya? Soo weydiiba nin ku guddoonsiiyey bilada asiisa maxaa waaye? Waa lagu hoosgelshay.
Dagaalka iyo musalsalka cusub Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Tafshaan sharaxaad iyo sheegsheegid dheer lagama bixin karo. Laa-inaho waxay dhihi jirtay Ayaan Tafshaan, Shaadiyo Sharaf waa ina adeertay, Shaadiyo Sharaf waa reer Qureesh, Shaadiyo Sharaf waa reer Bini Haashim. Maadaama ay hadda isku dhaceen ee karbaashka iyo yacni ee ka badisay jafowga ee Shaadiyo Sharaf soo xanuunsatay, xanuunka ka batay oo yacni karbaashka iyo jafowga ee Ayaan Tafshaan ku waday xadkiisa dhaafay ee Shaadiye Sharafka soo jawaabtay. Horeyaa waxaa loo dhahay ninku jug ku siiyo jawaab uu kaa rabaa. Soomaali haddaan nahayna, yacni qofka ka aamuso si toos ah aa loo saarnaadaa ilaa uu xanuunka ka dareemo oo jawaabka soo bixiyo. Markaas kadib aa laga degaa oo laga haraa. Marka maadaama ay laba gabdha ilmo adeero yihiin ee haddana isku dhaceen oo musasal cusub oo qaraaxa iyo qosol leh, shactaro miiran ah ka dhex qarxay, sharaxaad iyo sheegsheegid kama bixinayno. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Fadlan meesha gaduudan iska caddeey, amar ma ahan, waa codsi walaaltanimo ah. Meesha guduudan inaa cadeyso oo subscribe-ka ii saarto waxba kaama dhibaayo, anigana waxay ii taraysaa. Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Tafshaan oo dagaal qosol iyo qaraaxo leh ka dhex qarxay. Soomaali haddaad tahay oo Soomaali ka dhalatay, yacni marna iska qosol, marna iska ooy, marna iska yaab, marna iska murugow. Ayaan Tafshaan iyo Shaadiyo Sharaf. Ayaan Tafshaan oo maalimihii hore Si toos ah oo gabasho lahayn u jafeysay. Waxay aamusnaatay Shaadiyo Sharaf ee afka qabsato hal mar ee fajirmatay ee qaraxday, ilan wax walbo xadkiisa dhaafo way daataan. Ayaan Tafshaan oo hadaladii ay ku jafaysay Shaadiyo Sharaf ama ay ku karbaashaysay Shaadiye Sharaf ka kululaatay, jawaabo kulul kasoo dhiibtay Shaadiyo Sharaf oo tiray: dadka qaar 5 sano markaa jiray camal ee gabar Etoobiyaana saaxiibo ahayn, waxaa isku malayn jiray camal inaan ahay Etoobiyaan. Waxaa ogaaday inaan Soomaali ahay camal 15 sano markaa soo gaaray. Ilaan waxaadan ahayn waa iska dhigdhigi kartaa camal. Waxay ula jeedaa ee hadalladaas u adeegsanaysaa Ayaan Tafshaan. Shaadiyo Sharaf waxay taagantahay dadka Soomaalidu waa dad gob, waa lagu dhex noolaan karaa. Waxaa waaye dadka kale markaa soo dhex gashid camal, laakiin sida bahalo camal ay ku cunayaan, bahal waaye camal way ku cunayaan. Iyo Ayaan Tafshaan oo shaati usoo gashatay Shaadiyo Sharaf. Ayaan Tafshaan qofkay shaati usoo xiratay ee usoo fadhiisato sharafta ee ka qaadaysaa. Laakiin aniga waxaaba ogaaba maalimihii hore Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Tafshaan inay ilmo adeera yihiin. Waxaa arkaya muuqaalo ee dhehaysa Ayaan Tafshaan Shaadiyo Sharaf waa ina adeertay camal, ma ogeynin, ilan waa dhashi reer Qureesh, yaa ilmo adeeraanahay camal ee waa ku qaldanaa. Dagaalkan qosolka iyo qaraaxada leh iyo jafowga oo hadda ka dhex qarxay dhexdooda ka bilowday aa la yaabay. Marka waxba layskuma yareysanin. Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Tafshaan dagaalkooda waa dagaal xasaasi ah, xamaasadiisa wato. Wade fiidiyowga nameyso, adigaa yaabi doona, adigaa qosli doona. Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Tafshaan siday isku karbaashayaan. Shaadiyo Sharaf qofta keliya ugu shactarada badan waayaa dhihi karaa. Ayadoo qosleyso ay u dhameyneysaa Ayaan Tafshaan, ayadoo qosleysa oo qosolkeeda wadato ee waxay rabtaa inay baalaha ka rifto Ayaan Tafshaan ee waxba u reebanin. Shaadiyo Sharaf waxay taagan tahay naagaha xabadka ka hadlaayo oo nimanka iska dhigaayo, yacni nimankaa loogu talagalay inay xabadka ka hadlaan, naagaha suugada yacni ka dhigto faysuuliyada ama beebeesheega, hilib karsada camal, caano xalwo ku darsada. Waxay saxan ku wadaa ee yacni tusaysaa xaliib nusla ama caanaha macaanka ah, khaliyata naxal. Khaliyata naxal aa la yidhahdaa, Soomaali waxay u yaqaaniin ma aqaan, laakiin ani khaliyata naxal aa u kasaa. Laakiin Shaadiyo Sharaf khaliyata naxal waxayba u baxsataba magac kale oo cajiib ah, xalwo eeba taagantahay, xalwo caano ku darsada. Maxaa la dhahay, nin ha iska dhigin camal, nina xabadka inuu ka hadlo loogu talagalay. Yaa naagaha Soomaalida isku maleeyo kale, Soomaalidu waa lagu dhex noolaan karaa, waxba iskuma reebanin. Koley dagaalkan labadaas gabdhana waxay ahaayeen aan aniga ogaa inay ilmo adeero ahaayeen. 2023-ka dagaalka ugu qosolka iyo qaraaxada badnaa waaye oo ka dhex qarxay Shaadiyo Sharaf iyo Ayaan Tafshaan. Koley Ayaan Tafshaan waxaa caadadeeda ah oo ku ognahay oo ku naqaana inay dadka iska soo jafto ee tahay gabar qalbi nadiif, yacni afkeeda wixii yacni qalbigeeda iyo niyadeeda kusoo dhaco ee iska dhahdo, ee dadka ku karbaashto, marna ee u hiiliso, marna ee ka hiiliso, marna ay soo karbaashto. Ayaan Tafshaan ah ku naqaanaa. Laakiin Shaadiyo Sharaf karbaashkia inuu ka batay, ka batay, ka batay, xadkiisa dhaafay, xanuunsatay, jawaabo qosol iyo qaraaxa leh oo shactare ah soo dhiibtay, ayadoo jafaysa markaas dhan qabiilna mar uu abbaarayso, marna yacni dhan waxaa dhehayso. Laakiin waan qofta lasoo jafayo loo soo jawaabayo waa Ayaan Tafshaan. Jawaab qof uma waynayse maalimihii hore ina adeerteeda, laakiin hadda si aan caadi ahayn ay ugu jafaysaa, sharaftii ay ka qaadaysaa Shaadiyo Sharaf. Ayaan Tafshaan waxay taagan tahaybo yaa adiga oo yacni niman kale ku haysto, adiga oo saas ee waxyaabo yacni oo afka soo qabanin ee u isticmaalaysay. Waxay taagan tahay adiga maaba dad caynaayo camal. Shaadiyo Sharaf in dhagax lagugu dilaa istaahishaa, adigoo kaleenta waxaa waaye in lagugu shahiidaa istaahishaa camal eeba taagan tahayba Ayaan Tafshaan. Ayaan Tafshaan qofkay shaati usoo gashato sharaxaad iyo sheegid lagama bixin karo. Koley waa ka warqabtiin. Ayaan Tafshaan si walba ee qofka u jafayso, si walba ee qofka u karbaashayso, haddana beri markay qof kale haystaan oo lasoo dulmiyo waxa waaye way u hiilisaa. Markay rabtana way karbaashtaa, markay rabtana way ka hiilisaa.
Calaa keefkeed ayaan tafshaana la yidhaahdaa, yacni xilligay tafshaan tahay marba qof ay ku tafash baxdaa. Marka ayaan tafshaan dheedheel uma baxsanin.